Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Seetiin?
السلام.
Fiicantiin?
Soo dhawow, fiican nahay. Maasha Allah.
Maqaayaddan goormaa furtene?
Nord Espresso waxay furan tahay muddo adiga haddeertaan 2 bilood iyo bara Ramadaan ka hortiis. Waxaan ka furannahay Tottenham High Road, kasoo horjeedka Rayaan Brothers iyo Rayaan. Waa High Roadka oo meel macnaha wadada weyn Tottenham High Road.
Masha Allah.
Waa ujeedaa meesha, maasha Allah. Waxaan ugu talagalnay dadka akhyaarta ah oo xaafadda soo gaara meel ay ku nastaan oo ka duwan maqaaxiyihii Soomaalida inay helaan. Marka mostly waa sabahan aan u samayno meesha waxaa waaye akhyaarta adigoo kale ah inaan meel aan kusoo dhaweyno aan helno.
Soo dhaweeyo.
Ha. Marka waa mahadsantahay inaan noo timid maantay.
Yaar waay.
Aadaan ugu faraxsannahay, waana sharaftay, waa mahadsantahay.
Bisha soo Ramadaanka ma furnay meeshaan?
Ramadaanka waxay furnayd gelinkii dambe, maadaama aan nahay dadka muslimiinta ah.
Soom ahaa.
Adi 5:30 wixii loo gaaro baan furi jirnay ilaa habeenkii 4 saac, 5 saac.
Cabdirasaaq, dadka halkan yimaada yaa u badan? Soomaalida ma u badan mise cadaanta u badan?
Waxa u badan dadka cadaanka. Aad waxay u jecel yihiin, magaranaysaa, environmentiga meeshan. Soomaalina way noo timaadaa, laakiin mostly cadaanka waaye iyo Soomaalida, maarata dadka classic ah oo sidaadoo kale ah, maasha Allah.
Mandaran sharfoosa loogu sharfeeyay.
Waa kaas.
Mee qofa ku leedahay? Ma kaligaa miyaa le mise shirkad waaye mise?
Wallaahi maasha Allah, waa ganacsato Soomaali ah oo dhalinyaro ah baa isku dayay oo furay meeshaan.
Isduwana.
Waxaan idhi dadka Soomaalida waa inaa magac loo sameeyaa oo alaa waxay u badan yihiin meheradaha, meherado iska ma garanaysaa rundown ah. Marka dadka markay noo yimaadaan dadka ajanabiga waxay dhahaan, "Meeshan Soomaali miyaa iskale?" Yani, ma fahamtay?
Waa sax.
Marka waxaan u samaynay dhalinyaro Soomaali isxilqaantay oo magaca Soomaalida inay kor u qaadaan ku talagalay, ayaguna ay wax ka faa'iidaan baa meeshaan furay. Maasha Allah.
Maqaayada magaceeda maxaa la Espresso?
Waxaa la yidhahaa Nord Espresso.
Nord Express.
Ha, maadaama qaar inaga mida raggu ay Scandinavian ka yimaadeen, waa Nord bay ka timid. Nordiska länder baa la yidhaahdaa wadamada Scandinavianka afka Swedishka. Marka magaca halkaasuu aan kasoo minguurin.
Okay. Kheyr aan ku rajeeyaa, shaqo wanaagsan.
Aada u mahadsan tahay.
Kheyr la kare insha Allah tacaala.
Waa kuu mahad celinaynaa. Soo dhawow magaalada London, kusoo dhawow.
Insha Allah.
Intaad joogtin waa iska warhaynayna insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Thank you.
Maanta waxaan soo booqday baar la yiraahdo Nord Express. Halkan waxaa igu soo dhogay Cabdirasaaq, waa wiil dhalinyaro ah ee halkan jooga. Waxaa idin leenahay Soomaalida meel kasta joogtaan ee kasoo qayb gala ama imaada kafeega meeshaan, marna imaada, waa qiimo jaban, aad iyo aad loogu soo dhaweynaya. Maxamed Roberto, Universal TV, London.